Ciidamada ka soo jeeda deegaanada Puntland oo xiray dhabaha isku xira Laascaanood iyo Garowe. Saraakiisha Majeerteeniya oo ku dhawaaqay go'aan si weyn uga careysiiyey ciidamada huwanta ee Dhulbahante ee ku sugan magaalada Laascaanood. Abaabulkii ugu dambeeyey oo ka soconaya jiidaha gobolka Sool, qorshayaal waaweyn oo lagu dejinayo jiidahaas ayaan idiin soo gudbin doonaa. Xubno kasoo jeeda deegaanada Laascaanood oo lagu xiray magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo qaadaya tallaabo culus oo ka dhan ah beesha Dhulbahante iyo garaadada. Wararkii ugu dambeeyey xiisada u dhexeysa beelaha Dhulbahante iyo Majeerteen oo cirka isku sii shareeraya ayaan idiin soo gudbin doonaa. Garaadada Dhulbahante oo mar kale kulan isugu imaanaya, iyada oo garaadada qeybtooda ay ku dhawaaqeen inay ka baxayaan Laascaanood. Haddaba cunuqabatayn lagu soo rogay magaaladaas iyo garaadada oo loo diiday inay soo aadaan Garoobe ayaan idiin soo gudbin doonaa. Howrarkii ugu dambeeyey. Dhinaca kale, howlgallo ka soconaya jiidaha gobolka Sool, ciidamada difaaca shacabka beelaha Habar Jeclo oo howlgallo ka wara inta u dhexeysa degmada Qorlugud iyo Buuhoodle. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan qaybtan idinkugu soo gudbinayaa. Marka hore aan ku bilaabo. Ciidamo kasoo jeeda deegaanada maamulka Puntland ayaa kala jaray dhabaha xiriiriya Laascaanood iyo Garoobe, kadib markii ciidankan ay kasoo baxeen magaalada Garoobe ee caasimada maamulka Puntland. Ciidankan oo kasoo jeeda maamulka Puntland, gaar ahaan ciidamada Majeerteen, ayaa tilmaamay in gebi ahaanba ay kala jareen dhabaha isku xira Laascaanood iyo Garoobe. Waxaa gebi ahaanba la joojiyey isku socodka gaadiidka oo ah laba waddadaasi ay ahayd mid ay aada u isticmaalayeen bulshooyinka dega gobolada Sool, kuwaasi oo inta badan badeecooyinka iyo rakaabkuwa uga imaan jiray magaalada Garoobe ee xarunta gobolka Nugaal. Ciidamadan ayaa tilmaamay inay ka caroodeen tacadiyada kala duwan iyo tallaabooyinka garaadada iyo ciidamada huwanta, oo ay sheegeen in beegsi ay ku hayaan ciidamada kale ee kasoo jeeda deegaanada maamulka Puntland, kuwaasi oo ay sheegeen in muddooyinkii u dambeeyaba deegaanadaasi lagu beegsanayay. Ciidamadani ayaa u badan kuwa kamid ah maamulka Puntland, waxaana ay ku sugan yihiin deegaan qiyaastii koonfurta Laascaanood uga beegan 55 kilomitir, waxaana ciidankan ay ku hanjabayaan in gebi ahaanba ay ka hortegayaan ciidamada kale ee Dhulbahante iyo kuwa huwanta ee deegaanadaasi ku sugan. Saraakiisha ciidamadani hogaamineysa oo la hadlay warbaahinta ayaa tibaaxay in qorshahan uu yahay mid kasoo baxay madaxda sare ee Puntland, islamarkaana iyagu ay dhaqangelinayaan. Waxaana sidoo kale ay sheegeen in muddooyinkii u dambeeyaba khilaaf uu ka dhexeeyey madaxda sare ee Puntland iyo kuwa huwanta oo garaadadu ay uga horeeyaan. Ciidamada maamulka Puntland ee kasoo jeeda beesha Majeerteen ayaana muddooyinkii u dambeeyaba tibaaxay in guud ahaanba beesha Dhulbahanta dagaal uu kala dhexeeyo, waxaana maalintii shalay dagaal uu ku dhex maray ciidamada huwanta Dhulbahante iyo kuwa maamulka Puntland ee Majeerteen deegaan qiyaastii 40 kilomitir Laascaanood u jira. Inta badan dhaqdhaqaaqyada ka soconaya deegaanadaasi ayaa dhammaantoodba waxa ay muujinayaan in xiisada deegaanadaasi ka taagan ay uga sii darayso. Ciidamadani ayaa lagu arkayaa deegaanadaasi iyo guud ahaanba howdka u dhexeeya gobolada Sool iyo Nugaal, waxaana ciidankan ay tilmaamayaan inay qaadayaan tallaabooyin militari oo ka dhana ciidamada huwanta. Gawaari dagaal iyo hub culus ayaa kasoo baxay magaalada Garoobe. Ciidamadani ayaa tibaaxay in laga faa-iideysanayo khilaafka u dhexeeya madaxda sare ee Puntland, hase yeeshee waxay tilmaameen in xilligaa la joogo xilligii si toosa looga hortegi lahaa. Waxaana jiidaha gobolka Sool ka soconaya qorshayaal waaweyn iyo tallaabooyin ay dejinayaan ciidamada huwanta, kuwaasi oo dhammaantoodba muujinaya inay uga sii darayaan xaaladda ka taagan deegaanadaasi. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waamur ku bixiyey in gebi ahaanba baaritaano kala duwan lagu sameynaya maalmihii u dambeeyey gawaarida dagaal ee kasoo baxaya, waa gawaarida caadiga ee kasoo baxaya Laascaanood islamarkaana soo galaya Garoobe. Markii hore waxaa la sheegay in gawaarida markay yiraahdaan Laascaanood ayaan ka nimi in wax baaritaan aan lagu sameyn jirin, islamarkaana lacaga canshuur ah aan laga qaadi jirin. Hase yeeshee isbeddel ku yimid arrintaa u dhexeysa huwanta iyo maamulka Puntland ayaa sababay in gawaarida qeybtood is-hortaag lagu sameeyo, halka kuwa kalena baaritaano toosa lagu sameeyo, dhaqaalo lagu sheegay canshuurna laga qaado, deetana ay gudaha usoo galaan magaalada Garoobe ee caasimada maamulka Puntland.
Arrimahani oo dil ayaa dhammaantoodba waxa ay yimaadeen ka gadaal markii go'aan uu kasoo baxay garaadada Dhulbahante, kuwaasi oo si toosa u shaaciyay inay ka baxeen maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, islamarkaana aysan diri doonin xildhibaanada 17-ka xildhibaan ee beesha Dhulbahante ee ku matalaya deegaanadaasi. Arrimahaasi ayaa dhammaantoodba waxaa si toosa ay banaanka usoo dhigeen khilaafka u dhexeeya madaxda sare ee Puntland iyo isimada deegaanadaasi oo isku garab, garaadada iyo huwanta oo iyana dhinac kale. Garaadada ayaa weli go-aankooda ku adkeysanaya, hase yeeshee culeysyo kala duwan ayaa saacadihii u dambeeyay si toosa loo saarayay. Waxaana garaadada beesha Dhulbahante dhowr jeer ay sheegeen in culeysyo xoogan la saaray, islamarkaana lagu cadaadiyey inay soo xulaan 17-ka xildhibaan ee beesha Dhulbahante ku matalaya baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland ee Soomaaliya. Guud ahaanba qorshayaashani kala duwan iyo tallaabooyinkani culus ayaa si weyn uga soconaya deegaanadaasi. Dhanka maamulka Puntland ayaana ku hanjabaya inay qaadayaan qorshayaal waaweyn oo deegaanadaasi ka soconaya. Dhinaca kale, wararka naga soo gaaraya magaalada Garoowe ee xarunta gobolka Nugaal ayaa tilmaamaya in ilaa iyo hadda la qoray xildhibaano gaaraya 10 xildhibaan, kuwaasi oo la sheegay in ay kasoo jeedaan beesha Dhulbahante. Xildhibaanadani ayaa waxaa si toosa u qoraya madaxtooyada Puntland ee uu markaasi hogaamiyo Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana la warinayaa in beesha Dhulbahante si qasab ah xildhibaanadooda loo soo saarayo. Arrintani waxa ay muujinaysaa in meesha uu ka baxay go-aankii kasoo baxay garaadada Dhulbahante ee lagu sheegay in maamul goboleedka Puntland gebi ahaanba ay garaadadu iyo guud ahaanba huwanta ay ka baxeen. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa si toosa waxa uu sheegay in deegaanadaasi ay yihiin deegaano matalaadooda weli ay taalo Puntland, islamarkaana aysan jirin cid matalaadooda beenin karta. Waxaana si toosa magaalada uga bilowday loolanka kursiga madaxweyne ku-xigeenka oo beeshaasi ay ku fadhisay iyo xildhibaanada oo si toosa loogu arkayo xubno doonaya in kuraastan ay kusoo baxaan. Xubnahani ayaa baratan adag u galaya, islamarkaana doonaya in mid waliba uu kusoo baxo xilalka beeshaasi ay leedahay oo la doonayo in xulistooda la galo. 7 xildhibaan oo keliya ayaa xilligani dhiman sida ilo kala duwan ay xaqiijinayaan, waxaana 10-ka xildhibaan soo xulay odayaal kale oo kasoo jeeda beesha Dhulbahante oo ku sugan magaalada Garoowe ee xarunta gobolka Nugaal. Odayaashan ayaa intooda badan waxay tilmaamayaan in garaadadu ay noqdeen siyaasiyiin iyo kuwa macaash doon ah, islamarkaana ay ka weecdeen dhankii dhaqanka iyo inay ka shaqeeyaan nabadeynta. Waxaana ay tilmaamayaan in booskooda iyaga ay buuxinayaan, waxaana ay sheegeen in arrintaasi si toos ah loo dhameynayo, islamarkaana ay soo xulayaan xildhibaanada beesha Dhulbahante ku matalaya baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland. Barnaamijka Dhabka Hadal ee daafurka wararka halkaas ayuu ku egyahay. Nabadgelyo.